Wuxuu tilmaamay in la fashiliyey gaari siday waxyaabaha qarxa, islamarkaasina ciidamada ammaanku ay qabteen isaga oo dhaawaca ninkii waday baabuurkaas. Gaarigan ugu dambeyn goordhow ayay qarxiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxyadii ku rarnaa ayaana sidaasi lagu qarxiyey. Dhanka kale, waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay ka badan tahay inta booliisku ay soo bandhigeen, oo waxaa jira dad weli nolol iyo geeri toona lagu laayahay. Sidoo kale waxaa isbitaalada qeybo ka mid a yaalla dad aan weli la aqoonsan oo eheladooda lalayahay. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in weerarkan uu muujinayo sida kooxdu ay u beegsanayso dadka shacabka, isagoo ku baaqay in meel looga soo wada jeesto. Arrintan waxaa fariin cad ay u tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan leeyahay khawaariij taargetkoodu ma ahan shaqsi dowladda u shaqeeya, ee maanta waxay u socdaan in ay isirsifayn magaca ummadda Soomaaliyeeda ku kacaan, ayuu yidhi afhayeenku. Si kastaba, qaraxii ka dhacay xeebta Liido ayaa noqday mid musiibo weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ka mid yahay qaraxyadii ugu xoogganaa ee shacabka lagu gumaado. Shaqsi isku qarxiyey barxadda xeebta oo ah meel aada u mashquul badan xilliyada habeenkii ah, gaar ahaan Jimcaha, ayaana khasaaraha ugu badan ee qaraxaas uu ka dhashay. Dhanka kale, ceeb xoogan ayaa dul hoganaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, taasi oo ku aadan fashilka sirdoonka dalka iyo in ay ka hortagi waayaan qaraxyadan oo 2 maalmood ka hor xogtooda ay soo gudbiyaan hay-adaha iyo sidoo kale safaaradaha fadhigoodu yahay Xalane, oo sheegay in qaraxyo ay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kooxduna ay doonayso in bartilmaameedkooda ay ka dhigaan goobaha ugu mashquulka badan caasimadda. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee laamaha ammaanka ayaa kulan deg dega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray madaxtooyada dalka, waxaana uu indhaha ka saaray canaan ku aadan fashilkooda amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha ayaa dhanka kale soo saaray awaamiir culus oo ku aadan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday, sidoo kale dalabyo culus ayuu hordhigay xubnahan uu la kulmay. Kulan xasaasi oo ka dhacay madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, kadib qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulan deg deg ah oo iskugu yimaadeen laamaha ammaanka dalka, kaasi oo hay-adaha ammaanka looga dhageystay warbixin ku saabsan weerarkii argagixisadu ay ku qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku sugnaa xeebta Liido, khasaaraha ka dhashay iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka hordhigay weydiimo ku saabsan sida uu u dhacay weerarkaas, qaabka looga gaashaaman karo dhagarta kooxda iyo habka loogu gurmaday shacabka ay dhibaatadu soo gaartay, isagoo tacsi u diray dhammaan qoysaska iyo ehelada ay ka shahiideen shuhudadii ku baxday weerarkii ka dhacay xeebta Liido, islamarkaasina caafimaad deg deg u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weerarkii bahalnimada ahaa ee kooxdu ay ku qaadeen xeebta Liido waxa uu muujinayaa arxandarada khawaariijta iyo yoolkooda oo ah in ay meel kasta ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waxaa ka go-an in ay ka cirib tirto guud ahaan dalka kooxdan, ayaa lagu yiri qoraalka madaxtooyada ka soo baxay. Sidoo kale waxaa intaas lagu sii daray qoraalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay dhammaystirka guusha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda in ay ku xiran tahay taageerada iyo wada shaqeynta shacabka Soomaaliyeed, waxaana shacabka ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaana ay u midoobaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa. Shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, argagixisada khawaariijta ah ma kala jecla shacab iyo dowlad. Dhammaanteen waxaan agtooda ka nahay cadow ay bannaysteen dhiigooda. U midooba ciribtirkooda, garab u noqda ciidamada qaranka oo soo sheega kuwa dhexdiina ku dhuumalaysanaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa xusay in kooxda ay doonayso in weerarada noocaani oo kale ah ay ku argagaxgeliyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay ku qariyaan jabka isdabajoogga ah ee ciidamada qalabka sidaha ay ugu geysanayaan furimaha dagaalka, waxaana uu faray laamaha ammaanka dalka in ay feejignaan dheeraad ah u yeeshaan weerarada gaadmada ah ee kooxdu ay shacabka ku waxyeeleynayso, ayaa lagu soo gebangabeeyey qoraalka ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Si kastaba, weerarka xeebta Liido ayaa wuxuu noqday mid musiibo ba-an ku ah shacabka Soomaaliyeed oo xanuunkiisu uu taabtay inta badan bulshada Soomaaliyeed.
Dhanka kale, taliska ciidamada booliiska ayaa usoo jeediyey shacabka inay ka feejignaadaan oo ay ka fogaadaan qof walba oo ay arkaan isagoo xiran jaakad amaba waxyaabo kale oo ay ga shakiyaan uu ku xiran yahay, maadaama sida afhayeenka booliisku uu sheegay aysan jirin kooxdu cid ay u aaba yeelayso, cid ay ku bartilmaamsanayso dowlad ka tirsanaansho iyo cid kale ee dhammaan ay u siman yihiin shacabka iyo dowladda oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay bannaysteen. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa kulan deg dega la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, isagoo hordhigay xujo adag oo ku aadan inuu caddeeyo mowqifkiisa kama dambaysta ah ee MOU-ga uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya in loo gooyo Addis Ababa. Waxaana uu ka dalbaday wasiirku inuu soo gebangabeeyo Abiy Axmed labacaynta iyo sidoo kale in dhinacna mowqifkiisa uusan u caddayn xilligan, xilli horey uu Turkigu ugu gudbiyey inuu diyaar u yahay in heshiiskaas uu ka laabto si la iskugu keeno isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiisada labada dal ay uga wada hadlaan loona soo gebangabeeyo khilaafka adag ee xilligan labada xukuumadood ee Muqdisho iyo Addis Ababa ka dhex xaloosan. Sida ay warbaahinta gudaha dalka Itoobiya daabacayso, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay wadaxaajood iyo in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana aysan dooneynin inay ku duulaan amaba ku xadgudbaan madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa xogaha Addis Ababa ka imaanaya ay sheegayaan in dowladda Turkigu ay dooneyso in Abiy Axmed si rasmi a ugu dhawaaqo heshiiskaas inuu ka laabtay, si wadahadaladii Ankara dib loogu amba qaado oo bisha Sebtembar loo soo gebangabeeyo xiisada ka dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama Soomaaliya hal shuruud ay ku xirtay in wadahadallo foolka fool ay dhacaan, taasi oo ahayd in Abiy Axmed marka hore uu ka laabto MOU uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abiy Axmed toddobaadyadii lasoo dhaafay wuxuu muujinayay in dowladdiisu diyaar ay u tahay in heshiiskaas ay ka baxdo si ay usoo gebangabaysay xiisada kala dhexaysa Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya dhankeeda ay ugu weecan doonto wadahadalladu sida ay u qabsoomi lahaayeen, ayna kala xaajoon lahayd sidii dekada ay uga heli lahayd gudaha dalkeena. Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi dhankooda waxaa weli uu dadaal xoogan ku bixinayaa in heshiiskan uu sii jiro oo Abiy Axmed uusan soo gebangabaynin qorshaha lagu maaweelinayo shacabka gobolada waqooyi ah in aqoonsi uga soo socda dhinaca dalka Itoobiya, iyo in heshiiskaas oo fulaa uu ka dhigayo Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Cadaadisyada xooggan ee Itoobiya uga imaanaya dhinaca arrimaha dibadda, fashilka dhinaca diblomaasiyadda ah, dagaalada sii koraya ee gudaha dalkeeda iyo dhaqaale la-aanta xooggan ee ay la kulmayso xukuumadda Addis Ababa ayaa ku qasbaya inay soo gebangabeeyaan xiisada kala dhexaysa Soomaaliya oo fashil siyaasadeed oo xooggan dhexda ka taagtay Abiy Axmed iyo maamulkiisa, kuna kicisay qowmiyadaha iyo axsaabta siyaasadeed ee ka jira gudaha dalkaas, sidoo kalena ka hor keentay dhammaan amaba inta badan dalalkii saaxiibada dhow Itoobiya ee la ahayd oo ku gacan sayray inay ku taageeraan qorshaha qar iska tuurnimada ah ee Itoobiya miiska ay soo saartay kuna dooneysay in 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Soomaaliya ay ku goosato. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ku wajahan berri wafdi ka socda Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, kuwaasi oo ay u noqonayso markii koowaad ee wafdi heerkaasi ah ay tagaan caasimada Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in wafdigan Hargeysa ay u tagayaan sidii Somaliland ay ugu qancin lahaayeen ugana saxiixi lahaayeen inay sii daayaan maxaabiista ciidan ee lagu qabtay intuu socday dagaalkii magaalada Laascanood. Waxaana xoguhu ay itibaaxayaan in wafdiga IGAD iyo Midowda Afrika ka socda ay kulan la qaadanayaan madaxda Somaliland, si gooni ah Muuse Biixi. Wafdiga ayaa isla beriba waxay ka laaban doonaan magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kale lagu wado in ay kala hadlaan madaxweynaha Somaliland heshiiska badda ee uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, kaasi oo gobolka buuq iyo xasarad siyaasadeed oo xoogan ka abuuray. Waxaa Somaliland horey u sheegtay in diyaar ay u tahay in si shuruud la-aan ah ay u sii dayso maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascanood, taas beddelkeedana SAC ay iyaduna sii daayaan oo ay galaan heshiis maxaabiista gacantooda ku jirta ay ku fasaxayaan. Waa markii koowaad ee wafdigan Hargeysa ay u tegayaan arrimo la xiriira maxaabiista, iyadoo horey ay u fashilmeen dadaalo badan oo la doonayay in lagu sii daayo maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan. Lama oga sida heshiiska maxaabiista uu u fuli doono, hase yeeshee Muuse Biixiya maamulkiisa Ayaa dalabka ugu xoogan ee wafdigan safarkooda leh, waxaana ay dalbanayaan in taliyaasha iyo saraakiisha sare ee looga hayo magaalada Laascanood laga soo badbaadiyey ciidamada SSC Khaatumo. Xoguhu waxay tibaaxayaan in wafdigan ay xiriiro la sameeyeen hogaanka SSC Khaatumo, ayna weydiisteen in maxaabiista ay hayaan ay u sii daayaan Somaliland, dhankoodan loo soo fasaxayo maxaabiista ay Somaliland ka hayso. Waxaana ay ku xireen hal shuruud, taasi oo ah in marka hore dhanka Somaliland ay kasoo daayaan maxaabiista, kadibna iyagu ay diyaar u yihiin inay sii daayaan xubnaha Laascanood lagu hayo. Dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee jabka xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada militariga Somaliland waxaa looga qabtay saraakiil iyo taliyaashii ugu sarreeyey ee hogaaminayay ciidamada militariga Somaliland ee dagaalka la galay dadka SSC Khaatumo, oo ugu dambeyntii awood iskaga saaray kuna jebiyey saldhigoodii ugu weynaa ay ku lahayaan duleedka magaalada Laascanood ee ahaa Gooja Cadde. Hadda weli waxaa la isku hor fadhiyaa furimaha dagaalka oo SSC iyo militariga Somaliland ay isku hor fadhiyaan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalo ay qarxaan, iyada oo mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dagaaladaas hurinaya ay yihiin qorshaha siyaasadeed ee Muuse Biixi ee ku wajahan doorashooyinka, iyadoo ay jirta cabsi ah in Madaxweyne Biixi uu doonayo si doorashooyin aysan u qabsoomin in weeraro uu ku qaado fariisimaha SSC, dagaalana sidaas ay ku bilowdaan, uuna ku mashquuliyo shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland in doorasho aysan ka qabsoomi karin deegaanada maamulkaas oo dagaal maamulku uu ku jiro. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kadib qaraxii musiibada ahaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaa maanta dhacay qarax kale oo lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in qarax miino oo khasaare xoogan geystay uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Golole ee hoostaga degmada Balcad ee gobolkaas. Qaraxa ayaa haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ah oo ka yimid magaalada Jowhar kuna soo jeeday magaalada Muqdisho, sida ay dadka deegaanku sheegeen. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in qarax ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof, waxaa ka badbaaday hal qof, sida ay ku waramayaan ilawareedyadu. Sidoo kale waxaa gubtay gebi ahaanba amaba bas beelay gaarigii la qarxiyey, taasi oo keentay in meydadka qaarkood la kala garan waayo maadaama ay gubteen. Wadada xiriirsa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa waxaa marar badan sidaani oo kale uga dhacay qaraxyo la geliyey wadada ayna ku dhinteen dad ku safreeya halkaasi, waxaana badanaa weerarada noocaasi ah sheegta kooxda AS. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyada oo musiibo weyn ay ka dhacday magaalada Muqdisho, islamarkaana uur ku taallo iyo xaalado adag ay wajahayaan shacabku. Mar kale ayayna xaaladdu sii adkaatay oo xanuunka uu kusii kordhay shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee dhibaatada loo geysanayo amaba xaqdarrada loo xasuuqayo. Ugu dambeyntiina, taliyihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga hadlay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu soo jeediyey tallaabooyin ay tahay in la qaado si looga hortago weerarada noocaani oo kale ah inay soo laabtaan. Mahad Maxamed Salaad oo kadib iscasilaadiisii qaraxyadu ay kusoo bateen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, bil gudaheedna laba qarax la marayo, kuwaasi oo ka kala dhacay Liido iyo sidoo kale agagaarka Daljirka Dahsoon, ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ee Facebooka wuxuu ku yidhi: "Waxaan cambaareynayaa weerarkii bahalnimada ah ee argagixisadu xalay ay kusoo qaaday shacabkii ku fiidsanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Dhibaatada shacabka ku dhacday waxa ay nafaraysaa in aan si dhab ah ugu gurmano walaalaheen, bixinno dhiiggeenna, kaalmeynana dadka shacabka ah ee isbitaalada ku jira, sida nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee uu nafaray. Khawaarijtu waa koox aaminsan in ay libin ku gaarayaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sida qura ee taas aynu ku beenin karno kuna burburin karno jiritaanka cadowga arxanka daran waa inaan garab istaagno dowladda, lana shaqeyno laamaha amniga ee har iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo dadka, muujinana adkaysi iyo midnimo," ayuu ku yidhi qoraalkiisa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kale, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido, iyada oo si adag ay uga hadleen mas-uuliyiin badan oo horey dalka xilal uga soo qabtay. Madaxweyneyaasha hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaantood si adag qaraxyadan u cambaareeyey, waxaana ay sheegeen inay tahay dowladda inay qaado tillaabooyin deg dega si weerarada noocan oo kale looga gaashaanto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhankiisa fariin adagu uu soo saaray waxa uu ku sheegay in waxyaabahan oo kale indhaha aan laga eegan karin, loogana baahan yahay laamaha ammaanka jawaab cad iyo warbixino rasmi ah oo ku aadan qaraxan, iyo sida iyada oo 2 maalmood ka hor ay baahiyeen xogtiisa hay-adaha iyo safaaradaha fadhigoodu yahay Xalane aan la iskugu howlin ka hortagiisa amaba lagu ogaan waayey ee lix nin oo hubaysan oo qaraxe watay gaari qaraxa lagu geeyey xeebta Lido. Guud ahaan intaas kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad hadday tahay.